Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif Saydey, oo ay qayb ka ahaayeen taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Xasan Isxaaq Cumar Xasan Baydhabo, abaanduulaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cali Xabad, iyo sidoo kale taliyaha guutada 8aad ee qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, halkaas oo ay ku sugan yihiin cutub ee ka tirsan guutada 8aad qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horreyn waxaa meesha ka hadlay taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, ayagoona dhiirigelin u sameeyey ciidanka xoogga dalka.
Dhaqarqabayaasha isan gordaasan, dhagartiyo isan kasaasan, aqartiyo la wareegdoo haayaan. Insha Allahuna Ilaahay idinkiis sida maaragtay unata ya una fadaanona way buwa ini maalmaha soo socda tallaabooyin qaadano Ilaahay haddii ka dhigaya nagadaas. May sii sheegay oo maaragtay siinka lama nagay. Wasiirka horta waa maxsan yahay, wasiirada waa mahad celin, waa u mahad celinayaa, waa dad hiil iyo hoo neela garab surumo.
Laakiin wali ogaada saana shaqada isangantin roogtan, shaqaday owlaaditin iyo ciyaalkikin iyo aawkin iyo aadin ka hunduraayan oo isigna goron gaadeno andhaarhateeno waajib hayaysan saarnayd ya horta gududahaytan eedasinka mahadnagaan. Hoob isangantan rooga lahayna meeluuna hata ku koynay nabad maka rooga lahayn. Marka isin lasinka jeefa mahadalatin wali inkoynay geeka. Marka munaasabado wali laha dhaafay ciid oo ciido tinka barak badanaaytiya, saasoo kale wali la roogay maalmoogi xuriyadda Soomaali yala ka jarayani iido kalow kowda luuli ya daraadninhayti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Saalax Shariif, ayaa sheegay in ujeedka ugu weyn ee deegaanka Goofguduud ay usoo gaareen ay tahay inay dhiirigeliyaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka.
Geeka ciidanka faraxsagna intuun hasiin booqana, hasiin la wadaagna farxadda ciidda iyo farxadda mayleerahay maalmaha xorriyadda. Ciidanka faraxsagna Goofgaduud markii inkoreytaan qoy way dankalna man qoyn, laakiin man qoynay geesiyaasha qaranka oo Goofgaduudka sugan oo mayleerahay deegaanadan safaylan difaaceen. Haddii on haada lahayn Baydhowna midlanka jiifada lahayn. Inti mahadsantin, sharafa latin, wala isan qabatan walfaylu erna yasin qoyn horta markood kun ikow jeer mahadsantin. Marka lamaad dagaalka malana unaka jarna oo isan hormuudka ku etin qoryan haysatan dagaal cibaade way.
Ujeedka kormeerka ay maanta mas-uuliyiintan ku gaareen furimaha hore ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka ee dagaalka adag kula jira kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay tahay kuurgelidda xaaladda ciidanka iyo sidoo kale inay dhiirigeliyaan cutubyada kala duwan ee ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo dagaal adag kula jira ururka Al-Shabaab.